Bismi illahi raxmaan iraxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Fasalkan waxa weeye fasaladii aynu horey u akri jiray mid ka mid ah. Waxa weeye baabkani min adilati alisticaadati walisticaanati bisaalixiina radia allahu canhum calayhim asalaam radia allahu canhum. Waxay ka mid tahay weeye min adilati alisticaadati, magangalyada la magan galo daliiladeedii bay ka mid tahay, iyo walisticaanati, ka kaalmo dalabka laga kaalmo dalbo, bisaalixiina, kuwa suubanayaasha ah, sida nebiyaasha calayhim asalaatu wasalaam, awliyada radia allahu canhum ajmaciin, malaa'igta calayhim asalaatu wasalaam, shuhadada radia allahu canhum, kuwa saalixiinta ee suubanayaasha ahay xagga ilaahay ku wanaagsan oo maanaa addoomi ilaahay suubanaa o dhan iskuba dar, in kaalma laga weydiisan karo, loodhan karo ii gargaar ama ii kaalmee iyo waxaa ii qabo, iyo in la magan geli karo, loodhan karo waan ku magan galay, oo sida acuudu bika la odhan karo waan ku magan galay, sida acuudu billaahi loo yidhaho ilahay baan magan galay, in la odhan karo nabigaan magan galay calayhi salaatu wasalaam, acuudu birasuulillahi, acuudu biwaliyillaahi, saasoo kale baa macnaha adiladeedii qaar ka mid ah weeye intani. Kow, akhraja alimaamu Muslim radia allahu canhu can Abi Mascuud Albadri radia allahu canhu. Akhraja wuxuu soo saaray alimaam Muslim. Muslim wuxuu soo saaray. Haddii la yidhaha Muslim oon kitaabka la sheegin waa iska caddahay, waa kitaabkii saxiixa ah bay ku caddahay macnaha. Haddii se kitaabo kale la sheego magaciisa la sheegi lahaa, kutubihiisa kale haddii la sheegayo magaciisa la sheegi lahaa. Lakin haddii la yidhaha Muslim wuxuu soo saaray ama Bukhaari wuxuu soo saaray oo intaa kitaabka magaciisa aan la sheegin, waxay ku soo saareen labadooda saxiix. Muslimna wuxuu kusoo saaray saxiixiisa, Bukhaarina wuxuu kusoo wariyey saxiixiisa. Akhraja wuxuu soo saaray alimaam Muslim can Abi Mascuud Albadriy, saxaabiga la yidhaha Abi Mascuud Albadri wuxuu ka wariyey radia allahu canhu annahu kaana wuxuu ahaa saxaabigaasi yadribu kii garaacaya ghulaaman wiil addoon ah buu garaacayay, addoon addoomiisa ka mid ah. Fa jacala wuxuu gudagalay addoonkii baa wuxuu bilaabay yaquulu inuu dhaho acuudu billaahi, acuudu billahi, ilaah baan kaa magan galay, ilah baan magan galaya, ilah baan magan galaya. Qaala wuxuu fa jacala wuxuu gudagalay saxaabigana yadribu inuu sii garaaco. Markuu yidhi ilah baan magan galay kama daayo, kama dayin. Sababta uga dayn waayo Imaam Nawawi baa sharxay, wuxuu yidhi inuusan maqlayna waa laga yaabaa, oo uusan maqlayn ilahay inuu magan galayo, cadhadii ka badatay oo mar dambe uu maqlay marka uu rasuulka magan galay yidhi inuu maqlay. Fa qaala wuxuu yidhi addoonkii acuudu waxaan magan galay birasuulillahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alay wasalam. Fataraka markaasuu ka tegay oo daayey, macnaha markuu rasuulka magan galay buu daayey. Marka nabigiiyo kusoo baxay calayhi salaatu buu arkay, oo nabiga buu arkay oo kusoo baxay buu arkay addoonku. Markaasuu rasuulkaa kaa magan galay calayhi salatu wasalaam, rasuulkaan magan galay. Fa qaala wuxuu yihi rasuulullahi, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, lallaahu ilaahay baa aqdaru kaa awood badan caleyka korkaaga ka awood badan minka sida adigu awood ugu leedahay caleyhi dushiisa, macnaha sida adigu uga adag tahay ilah baa kaaga adag wey ujeedadu, macnaha hadalku saasuu noqonaya. Wallaahi baan ku dhaartay sidaad uga adag tahay, wallaahi baan ku dhaartay ilaahay baa kaaga adag sidaad uga adag tahay addoonkan. Qaala wuxuu faactaqahu wuu xoreeyey. Akhrajahu waxaa soo saaray alimaam Muslim baa soo saaray qisadan juska labaad, macnaha slaashka meesha wixii xagga kaa saddexdu waa juskii, wixii xagga kaana waa raqamkii xadiidka ama safxadii, safxada 1241. Haddii raqamka tahayna waa raqamkii 1281, raqamka xadiidka tiriisu tahay wey. Raqam haddii la yidhahdo waa xadiidka marka laga soo bilaabo Saxiix Muslim oo la yidhahdo xadiidkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, waa xadiidka 1281aad. Xadiidu Abi Mascuud, halkaas khalad baa Ibnu Mascuud ugu qoranmatay, waa Abi Mascuud acuudu birasuulillahi minka sala allahu alay wasalam, rasuulkan kaa magan galay. Ujeedka waxa way marka xadiidkan loo soo qaatay, haddii la yidhaha rasuulka ilaahay waan ku magan galay inaysan shirki ahayn sida wahaabiyada ku doodayso iyo bidcadu, ama la yidhaha weli ilahay waan ku magan galay, addoon ila addoomaha ilahay ka mid a, shirki inaysan meesha kuma jirin. Waayo nabigaa nahyi lahaa alayhi salatu odhan lahaa waa shirki baad samaysay ayuu ku odhan lahaa addoonka, wuuna ka nahyi lahaa asxaabtiisa isagoo maqlayo oo la magan galayo rasuulku waan ku magan galay laleeyahay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu raalli ku noqonayo, macnaha inaysan shirki meesha ku jirin, bidcadu ay iska waalan tahay oo diinta ay been ka sheegayaan buu caddaynaya xadiiskan. Oo rasuulka ilahi magan galay, weli ilahi magan galay, nabiga ilahi magan galay, malagga ilahi magan galay, midna inaysan dembi ahayn. Marka xadiisyada saasaa macnaha loo soo qaatay waa sidaas. Waxuu ka magangelayaa ama ha noqoto wax caadi oo dadku qaban karo ha noqoto, oo sida caadiga hadda uu magangala addoonkan oo kale.
Rasuulkaa magan galay wuu ka celin karaa ilaa markaas caadi uga celin karaa ninka dilaya. Oo nabigu de baawar buu leeyahay alayhi salatu wasalam, saxaabtiisa isagaa amraa u taliya oo ay ka hebaysanayaan. Ama ha noqoto sida qisooyinka dambe ku iman doonta xadiisyada dambe, waxyaaba bini aadamka una qabanba karin oo laga magan galo nabiga alayhi salatu wasalam, sidii Ilaahay inaad fidmowdo oo kale, sidii inaad maxaa ehlunaar noqoto oo kale, sidii maxaahaye inaad guuldaraysto oo kale, waxyaabahaas oo kale rasuulku waxbuu ka qaban karaayo waa laga magan geli karaa, waayo Ilahay ba baawar iyo awood siiyey wax walba ku qabto alayhi salatu wasalaam. Labo, xadiidka labaad wuxuu leeyahay akhraja waxaa soo saaray qisata caadin, reer Caad qisadoodii, athaniyata labaad, caadkii hore iyo caadkii dambe, laba reer, laba qabiil bay caadku laba jeer bay ka caameen oo labadaba jeerba Ilaahay rogay. Qisatu Caad athaniya, qolada la rogay waa aadka loo rogay waa qolada dambe. Caadkii labaad, reer Caadkii labaad qisadooda waxaa soo saaray buu ku yidhi. Akhraja waxaa soo saaray qisatu Caad athaniya, caadkii labaad qisadooda waxaa wariyey Axmed bin Imaam Axmed bin Xambal. Axmed bin Xambal wuxuu wafaaday 241-dii hijiriyada. Waa imisaa ka dambeysay Imaam Axmed bin Xambal markuu dhintay wey, markuu dhintay wey, markuu noolaa iyo markuu kitaabka qoraya ma aha. Musnad Axmed kitaabka la hadda ka soo qaadanayno markuu qoray ma aha. 1440 iyo waxaynu maraynaa hadda kow. Marka waxaa ka dambeeyey 1241-dii u dhintay isaguna. 1200 goorma ka dambeysay? 1200 sano buu wafaatay sheekhaas kitaabkaa qoray. Axmed bin Xambal oo ahaa tilmiidkii Imaamu Shaafici ama ardayga Imaamu Shaafici, oo ahaa isla markaa Bukhaari iyo Muslim sheekhoodii, sheekhii Bukhaari wey xagga xadiidka ugu ahaa sheekha. Biisnaadin xasanin wuxuu ku wariyey Axmed, wuxuu ku wariyey sanad wanaagsan. Sanad wanaagsan waxaa laga wadaa ragga soo wariyey ee Axmed iyo nabiga udhexeeya waa rag lagu wada kalsoon yahay. Can ilxaaris bni Xasaan Albakriy, saxaabiga la yidhaha Xaaris bn Xasaan ee reer Bakri wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yihi kharajtu waan baxay ana aniga walcalaau bin Xadrami, saxaabiga kale ee la yidhaha Calaa bin Xadrami iyo aniga ayaa baxnay ilaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka xaggiisaan u baxnay oonu aadnay. Alxadiis, xadiidku marka wuu dheeraa, iqra alxadiis wey, xadiiska akhri baa meesha ku xisan. Wa fiihi xadiiska waxaa ku jiray macnaa inta maqsuudka ah ee laga rabo ee daliilka aan usoo qaadanay baan ka rabnaa, oo ah nabiga in la magan galay alayh salatu wasalaam. Faqultu waxaan idhi aniga, waxaan idhi buu yidhi Xaras bin Xasaan baa yidhi, Xaras bin Xasaan Albakri radiallahu anhu wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi rasuulka waxaan ku yidhi alayh salatu wasalaam acuudu billahi wa birasuulihi an akuuna kawaafidi caadi. Acuudu waxaan magan galay billahi, ilahay baan magan gelayaa, Ilaahay weyn baan magan gelayaa, wa birasuulihi rasuulkiisana waan magan gelayaa. Maxaan ka magan gelayaa? An akuuna inaan noqdo ama ahaado kawaafidi caadin, sidii wafdigii reer Caad aad dirsadeen, ninkii wafdiga ahaa, ninkii reer Caad u waftiyoobay ee wafdiga u dirsadeen. Oo muxuu ahaa wafdiga reer Caad? Reer Caad isaga markaa nabiga ba kas u weydiiyey ninkii alayhi salatu wasalaam, ninkii buu kas u weydiiyey. Wuxuu yidhi qaala wuxuu rasuulku yidhi wamaa waafidu caadi, oo muxuu ahaa wafdiga reer Caad? Wahuwa nabigaana aclamu iga og buri bilxadiisi, xadiiska iga yaqaana sheekadan reer Caad iyo waxay tahay isagaa iga og, walaakinahu laguna yastadcimu wuu dhadhansanayaa sheekadada u dhadhamayso, wuxuu rabaa inaan sheekeeyo oo iga gurguro buu rabaa. Marka lasoo koobo waxay reer Caad wafti bay dirsadeen, waxay dhaheen nin xaramka inoo aado inoo allabariyo inta abaar iyo ku dhacday, iyagoo nabigoodii dafiray oo diiday oo beeniyey oo kiis Ilaahay kagaba jira bay dhahan xaramka tag inaan kusoo allabaryana. Ninka ay soo dirsadeen ay dhaheen noo soo roobaan xaramka tago, ayaa waxaa la tusay saddex daruurood baa la tusay, mid guduudan iyo mid cad iyo mid madow. Markaasaa la yidhi saddexdaa daruurood u kala door reer Caad, reer Caad aad usoo roobdoon tagtay u kala door, waa lagu jeesjeesayaa, waa daruurihii halaagi lahaa gebigooda, waa lagu rogi lahaa, waa halaagii iyo dabaylihii rogi lahaa weye gebigoodaba. Markaasuu wuxuu is yidhi taa guduudan baa ugu roob badan ol, taa guduudan buu doortay. Markaasaa la yidhi taasaan doortay. Saa la yidhi khudhaa ramaadan ramdadan laa tadaru min caadin axadan. Khudhaa qaado, ramaadan waa dambas, ramdadna wax baabi'inaya, laa tadaru ka tegi mayso min caadin reer Caad, reerkiin reer Caad ahaa, axadan qofna waa ka tegi mayso, dhammaan u qaad baa la yidhi. Markaasaa lagu sii daayay dabashi, isagana markuu xaram ka baxay bay heshay. Marka xadiidku saasuu ahaa. Ujeedka laga leeyahay loo soo qaatay waxa wey acuudu billahi wa birasuulihi wey. Inaad oran karto acuudu binnabiy sala allahu alay slam, acuudu bilwaliy, Weligaan magan galay, acuudu biljilaani, Jilaani waan magan galay, acuudu bijibraa'iila, Jibriil waan magan galay, in la odhan karo bay daliilu tahay oo nabiga hortiisa ka dhacday alayhi salatu. Nabiga baa lagu yidhi Ilaahay rasuulkan magan galay. Marka muu dhaho hadday shirki tahay, waar anigu haiga magangelin, anigu ree Caad waftigood inaad noqoto in kale kaama magangelin buu dhihi lahaa, kaama magangelin karee ha odhanin. Marka nabiga wuxuu ka magangalay waxaan bini aadamka caadi u qaban karin, waftigii ree Caad oo kale inuu noqdo oo Ilaahay halligo buu nabiga ka magangalay alayhi salatu wasalaam. Nabiguna de uu ka aqbalay alayhi salatu wasalaam, oo waa ka u bogay sheekadiisa oo yihi maxay waftigii ree Caad balwad sheekadoodii. Dakara waxaa sheegay xadiidkana Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani fi Fatxi Ilbaari bisharxi Saxiix Albukhaari. Waa la iska soo koobay Fatx Ilbaari, waa la iska wada yaqaan culimadu iska taqaan Fatx Ilbaari. Ilaaha baariga fatxigiisii, ilaaha wax uumay fatxigii u furay kitaabka la yidhaho oo ah sharxu Saxiix Albukhaari, Bukhaari kitaabka la yidhaho Saxiix Albukhaari sharxiisa ah. Wa qaala wuxuu yihi Ibnu Xajar: alisnaadu xasanu, jaranjartu waa mid wanaagsan. Jaranjarta lagu wariyey Imaam Axmed ku wariyey ilaa Imaam Axmed ilaa saxaabiga udhexaysa Xaras bin Xasaan waa jaranjar fiican. Undur sidaa waxaa ka fiirsaa Fatx Ilbaari juska 8aad 579 bejka ama bogga ama safxadda ah. Wandur waxaad kaloo fiirsaa Musnadu Axmed nafiiri, waa Axmedkii soo saaray kitaabka Musnadu Axmed la yidhaaho. Raqamka xadiidka tiradiisu tahay buu ka dhigay 15,996. Marka Musnadu Axmed waxaa ku yaala ilaa 45,000 oo xadiis qiyaasta culamadu say ku qiyaaseen 50,000 oo wax ka dhiman bay ku sheegeen, 50,000 oo ka dhiman markii tikraarka laga jaro soo celceliska 40 iyo dhowr kun weeye. Markii inta soo noqnoqotay laga jaro, xadiisya soo noqnoqdaa jiro, mar iyagoo dheer yimaada, marna iyagoo fudud. Safxada saddexaad weye juska labaad, haddana juska labaad safxada 48aad buu ku sheegay. Waa Musnadu Axmed lambar 3, lambar 3, xadiidka saddexaad. Can Caaishata waxaa laga wariyay radi allahu canha qaalad waxay tiri: bacatat waxay dirtay Safiyatu, Safiya xaaska nabiga alayh salatu salaam, Safiya bintu Xuyay, ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi ba usoo dirtay sala allahu alayh wasalam, bidacaamin cunto. Waqad sanacahu cuntadaas ay u sancaysay lahu isaga. Maanaa xaasas badan buu nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Safiya bintu Xuyayi oo reer bani Israiil u dhalatay, iyadu dhalashadeedu yuhuud ahayd, baa waxay usoo dirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam cunto ay u samaysay ayay usoo dirtay. Wahwa nabiguna cindii, aniga agteedu jooga, gurigaygu jooga habeenkaa sala allahu alay slam ama maalintaa. Falamaa ra'aytu markaan arkay aljaariyata jaareedii oo soo wada cuntadii keentay, weelkuna uu yahay kii Safiya markaan arkay, ama dee xaaska lama ahaatee xaaskii nabiga mid kamid inay soo dhiibtay bay garatay un cuntada gurigeedii loogu keenay markay aragtay, akhadadna waxa ay qabatay rucdatun gariir, gabay waa gariiri, manaa way masirtay, waa hinaastay. Xataa istaqbalatni ilaa iga hortimi addoontii. Fadaratul qascata, xeedhadii baan ku dhuftay, gow budh iyo waxay ku dhufatay dhagax iyo wuxuunda ay haysatay ay qaadatay. Faramaytu bihaa waan tuuray, xeedhadii baan tuuray, xeedhadii waa kala jabtay. Qaalad waxay tihi: fa nadartu waxaan eegay ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi xaggiisaan eegay sala allahu alay wasalam. Fa caraftu waxaan gartay alqadaba, cadhaan ka gartay, ka aqoonsaday fii wajhi, wejigiisa nabigu suga cadhooday arrintaa baan arkay. Fa qultu waxaan idhi, inta miyirkii kusoo yaro noqday waxay tidhi: acuudu birasuulillaahi sala allahu alay wasalam an yalcanani alyawma, rasuulka ilahi baan magan galay. Acuudu waxaan magan galaya birasuulillahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alay wasalam, an yalcananii inuu inaclado habaaro alyawma maanta baan ka magan galay. Rasuulka ilahi waxaan ka magan galay maanta inuu inaclado ee habaaro. Marka xadiidku dee intaa kaliya mahayna waxoogaa baa wehriyey. Marka waxay tiri: yaa rasuulallahi, maxaa kafaaradiisu ay tahay? Kafaarada aan bixiyaa maxay tahay? Dambiga aan gala kafaaradiisu? Wuxuu yidhi: inaaun ka inaa'iha wa dacaamun ka dacaamiha, ama dacaamun ka dacaamiha wa inaaun ka inaa'iha, cunto cuntadeeda la mida iyo weel weelkeeda la mida inaad kusoo bedesho, weelkeedana weel lagu bedelo lamida waa inaad iyadana la siiyo. Cuntadii asxaabta cuni lahayd ila cuni lahaydna cunto lamidana keen. Kafaara intaas oo ah. Marka ujeedka xadiidka loo soo qaatay waxa weeye acuudu birasuulillahi da wey alayh salatu, rasuulka ilah baan magan galay. Akhrajahu kana waxaa soo saaray alimaam Axmed isagana fi lmusnad buu ku wariyey, kitaabka Musnad la yidhahdo, juska lixaad, safxada ama beyjka bogga 277.
Wa qaala wuxuu yihi Alhaytamiyu, Xaafid Alhaytami, Xaafid Nuurdiin Caliyu bin Abibakr Alhaytamiyu, fi lmajmac, kitaabka Majmac la yidhaha, wuxuu ku yidhi Majmac waa lasoo koobaya, waxaa waye Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Alfawaa'id kitaabka la yidhaho Majmacu Zawaa'id, waxyaabaha zaa'idkaa kii ururiyey, meeshay ku urureen zaa'idku. Zaa'idka wuxuu ka wadaa wixii kutubaha lixda ah ka zaa'ida. Wa Manbacu Alfawaa'id, faa'iidooyin meesha ka soo burqadeen. Lix kitaab zawaa'idood buu ururiyey, lix kitaab waxay zaa'idka leeyihiin umahadsataa ayuu ururiyey. Lixda kitaab oo ah saddexda Mucjam waa Dabaraani, Mucjam Alkabiir lidabaraani, Mucjamka weyn lidabaraani, Mucjam Alawsat lidabaraani, mucjamka dhexe oo Dabaraani qoray, Mucjam Sagiir, mucjamka yar oo Dabaraani qoray. Saddexdaa mucjam Dabaraani baa iska leh, iyo Musnad Albazaar, musnadka Bazaar, iyo Musnadu Abi Yaclaa, musnadka Abi Yaclaa, iyo Musnadu Axmed, musnadka Axmed. Lixdaa kitaab wixii ay wariyeen ee aysan warin Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibn Maajah iyo maxaa iyo Tirmidi, lixda umuhastaha la yidhaha ayna warin Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibn Maajah, lixda umuhastaha la yidhaha, lixda hooyooyinka xadiiska la yidhaaho, wixii ay ka tageen laakiin lixdan kitaab wariyeen, lixdan kitaab hadda hore aan soo sheegnay Musnad Axmed ay ka mid yihiin, waxaasuu ururiyaa kitaabkani, kitaabkan la yidhaha Majmuuc Zawaid. Marka xadiidkan Axmed baa wariyey ee Bukhaari Muslim ma warin, oo waa zaa'idka Axmed, waxyaabaha Axmed zaa'idka la ahaa bay ka mid tahay, dheeraadka la ahaa. Xadiidka afraad, wa can Sawdata bintu Musarix waxaa laga wariyey radi Allahu canha, qaalad waxay tiri: kuntu waxaan ahaa asxaabadeeduna fii man xadara, dadkii gabdhihii soo xaadiray baan ku jiray, Faatimata binti Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, Faadima Rasuul sayidadii weyneed, sala Allahu calaa nabiyina wa calayha wa calaa jamiici aalihi wa asxaabihi. Faadima Rasuul calayhi asalaatu wasalaam, calayha assalaam, ayaan soo xaadiray, ka soo qayb galay ka wadaa, xiina darabaha almakhaadu, markay fooshu qabatay. Manaa markii horreysay dhalaysay Faadimo Rasuul Sayid Xasan ay umulaysay. Soomaalidu waxay u taqaanaa Xasan iyo Xuseen inay mataana yihiin. Arrintaasina wax ka jiraa ma jiraan, ma aqaan meelay ka keeneen, maadaama ay isku xigeenoo sanad kala weynaayeenoo ay macnaha yaryaraayeenoo laba xaboo jawhara u ekaayeen, luula u ekaayeenoo nabigu intaa kaxaysan jiray alayhi salatu wadan jiray, unbay midhaa dadku u qaateen inay mataana yihiin. Mataana ma ahayn, Xasan baa weynaa sanad, Xuseenna wuu ku xigay. Xiina darabaha almakhaadu, markay fooshi garaacday ayaan ka qayb galay bay tidhi Faadima bintu Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, Sawda bintu Musarix baa tidhi. Qaalad waxay tidhi: fa ataana, waxaa noo yimid Rasuulullahi, rasuulka ilahi baa noo yimid sala Allahu calayhi wasalam. Fa qaala wuxuu yihi: kayfa hiya, sideebay tahay? Kayfa hiya, sideebay tahay ibnatii, inantaydii, gabadhaydii? Fadiituha, allow laygu furtee, Ilaahu laygu furto. Macnaha waa kelimadu jacayl, Ilahu nafteeda lagu furto, macnaha intay nafteeda wax gaari lahaayeen, nafteeda intay wax gaari lahaayeen tayada lagu bedelo wey. Macnaha fadiituha waa kelmad Carabta isticmaasho, fidaaka abi ummi bay dhahaan, aabbahay hooyada alla lagu furto qofkay jecel yihiin, ama fidaaka nafsi, nafteeda alla lagu furto. Qaalad waxay tihi: qultu waxaan idhi: inahaa iyadoo tajadu, way rafaadaysaa, yaa Rasuulallahi, way dhibaatoonaysaa, macnaa fooshiba dhibaysa, yaa Rasuulallah, rasuulka ilaahi. Qaala wuxu uhi: fa idaa wadacad, markay dhasho, falaa tasbiqiinii, ha iga horeynina, falaa tasbiqiinii, ha iga horeyn gabadhaada ka umulanaysaa, bihi isaga, bishayin shay, bihi wiilka dhalanaya, ilmaha dhalanaya, bishayin, inuu wiil yahay nabigu iska sii arka alayhi salatu wasalam, caarifka ilaahay. Bihi isaga buu yidhi, bishayin, waxba ha iga horreysiin, waxba ha taabanina, waxba ha ku samaynina, macnaha ilaa aanu imanayo anugu isoo wargeliya, macnaa markuu dhasho waxba ha iga taabanina. Macnaha wuxuu rabaa nabigu inuu barakeeyo oo dadka ugu horreeyo rabaa alayhi salatu wasalaam, taabashadiisa ugu horreyso iyo waxsiintiisa iyo buu rabaa. Qaalad waxay tihi: fa wadacad, way dhashay. Fa sarartuhu, waan xudun jaray, xuduntii baan ka jaray, xudunta dheer ilmaha laga jaro markuu dhasho. Walafaftu, waxaan ku duuduubay, fii khirqatin, mara ayaan ku duuduubay, jaan safraa ah, kafe ah, booroboore ah, casaan xigta. Fa jaa, waxaa yimid Rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Fa qaala wuxuu yihi: maa facalad, maxay fashay ibnatii, inantaydii, gabadhaydii ka warrama? Fadiituha, alla loogu furtee, nafteeda alla loogu furtee. Wamaa xaal, xaalkeedu muxuu yahay? Wa kayfa bunaya, wa kayfa sidee yahay bunaya, wiilkaygi yaraa? Marka inuu wiil yara yahay yaa u sheegay nabigu markuu calayhi salaatu wasalaam markii hore buu iska sii ogaaday. Faqultu waxaan ya Rasuulallahi, ilahi rasuulkiisiiyo, wadacadhu, way dhashay, Wa sarartuhu, waan xudun gooyey aniguna, xuduntii waan ka jaray. Wa jacaltuhu, waxaan ka yeelay, ku riday ama ku duuduubay. Wa jacaltuhu, waxaan ka yeelay, fii khirqatin, jaan dhexdeed baan geliyey, ku daday ama maro safraa booroboorow ah. Faqala wuxu, laqad casaytni, laqad wallaahi casaytni, waad casay, laqad xaqiiqee casaytni, waad casay. Sultaan kula ballamay oo ku hayga taabanin markuu dhasho, waxbaa ku samaynin ilaa aan idin imaado. Qaalad waxay tiri, faqultu, waxaan idhi, acuudu billahi, ilaahay baan magan galay, wa rasuulihi, rasuulkiisaan magan galay, sala allahu alay wasalam, min macsiyatihi baan ka magan galay. Halkaas waa macsiyatihi, waxaa ka booday khaddaa ka booday dabcadda. Min macsiyatihi, macsidiisaan ka magan galay inaan caasiyo rasuulka alayhi salatu wasalaam. Macsi Soomaalidu waxay u taqaanaa si khaldan, waxay u taqaanaa sinada keliya macsi u taqaanaa. Macsi waxa la wixii dembi oo dhan ee khilaaf ah, ilahay iyo rasuulka la khilaafo o dhan baa macsi la dhahaa. Lakin Soomaalida waxay kusoo koobtay inta badan macsida waxay u yaqaanaa sinada keliya. Mana ahay macsi, waa waxa la wixii ilahay rasuulka amarkooda la jabiyo oo la buriyo baa la dhahaa. Marka ilaahay rasuulkan ka magangalay caasiistooda wey, inaan caasiyo, caasi ka noqdo. Sarartuhu, waan xudun gooyey, xuduntaan ka jaray, yaa rasuulallah, ilahay rasuulkiisiiyow. Walam ajid, maana u helin, min daalika arrinka buddan, huritaan. Mana arrintaasi lama huraan bay ahayd. Ilmuhu markuu dhashay xudunta laga jaro waa lama huraan, ma dayn karo ilmihii oo xudunta ka lalmato, maana dayn karin yaa rasuulallahi, adna lamaada joogin markaa. Qaala wuxuu ii keen bihi isaga. Qaala waxay tihi, fa ataytuhu bihi, wiilkii baan u keenay nabiga, waa Xasan, Sayid Xasan. Faalqaa, wuxuu ka tuuray nabigu, canhu, wiilka xaggiisa, alkhirqata, jaantii, maradii aan ku duubay, asafraa ee booroboораha ahayd ee casaanka xigtay. Walafahu, wuxuu ku duubay, fii khirqatin, maro baydaa, cad buu ku duubay. Wa tafala, wuxuu ku tufay, fii afku ka tufay, afka ugu tufay, manaa cashar ba afka ugu tufay. Wa albaahu, wuxuu ku canqariyey biriiqi, candhuuftiisa. Canqarin waxaa la dhahaa qofku markuu saa usoo dhasho waxa uu horeeyo calooshiisa galo oo la siiyo baa la waa lagu canqariyey. Marka nabigu wuxuu ku canqariyey candhuuftiisa, wuxuu rabaa inuu barakoobo oo cilmigiisu bato oo karaamoobo wuxuu rabaa wiilka ooga uu yahay sala allahu alay slam. Sidii buu noqday, wuxuu noqday dadka ka cilmi badan Xasan. Qaalad waxay tihi, fa jaa, waxaa yimi Caliyu, Sayid Cali oo aabihiisa, radia allahu canhu wakarama allah wajhahu. Faqaala wuxu uhi rasuulullah, rasuulka ilahi baa yidhi sala allahu alayhi wasalam, maa samaytahu yaa Caliyu, maa samaytahu, maxaad ku magacooday, maxaad u bixisay, yaa Caliyu, Caliyow? Qaala wuxuu, samaytahu, waxaan u bixiyey, Jacfara, Jacfar baan u bixiyey, oo walaalkiis ugu magac daray, walaalkiis Jacfar bin Abi Taalib, yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisiyo. Qaala wuxuu nabigu laa, maya, Jacfar ha u bixin, walaakinahu isagu, walaakin lagu noqoyo, hu isagu Xasan, waa Xasan, wa bacdahu, isagana waxaa ka dambeeya Xuseen, Xuseen waa ka dambayn doona. Nabigu saas usii sheegay alayhi salatu wasalaam inuu Xuseen ku xigi doono. Wa anta, aduguna waxaa tahay Abulxasani walxuseyni, Xasan iyo Xuseen aabahood baa tahay adna. Abulxasan saasaa loo yidhaha Sayid Cali, nabiga ku magacaabay, ku kunyooday, kunyaa la Xasan aabihii iyo Xuseen aabihii. Akhrajahu, kana waxaa soo saaray Ibnu Casaakir, sheekh la yidhaho, fi taarikhi Dimashq, kitaabka la yidhaho taarikhda magaalada Dimashq ee Suuriya ku taalla, magaalada Dimashq taarikhda ka qoray weyn ayuu ku wariyey. Isagana waxaan uga jeednaa kelmadda ah acuudu billahi warasuulihi, gabadhaa tiri saxaabayda ah, ilahay rasuulkiisaan magan galay oo waxaan ka magan galay rasuulka inaan caasiyo. Dee qofku inuu caasinimada qof baa qof ka celin karaa? Kama celin, ilah baa ka celin karaa. Haddana rasuulkaa la weydiistay in caasinimada uu ka magangeliyo. Marka waxyaabahan bini aadan qaban karin baa rasuulka la weydiisanaya alayhi salatu wasalaam. Inuu qofti wafti raacado kale noqda laga magangalay, inuu ilahay inuu u cadhoodo oo la naclada buu ka magangalay, nacladii buu ka magangalay baa laga magangalay, inuu macsidiisii nabiga caasiyaan baa laga magangalay sala allahu alay wasalam. Marka asxaabta nabiga alayhi salatu wasalam iyo asxaabtiisa yaa ka badiyay tawxiidka iyo muxuaha iimaanka yaa ka badiya? Iyagaa sidaas nabiga hortiisa ka yidhi alayhi salatu wasalam, nabiguna raalli ka noqda. Wahaabiyaduna waxay odhanayaan waa shirki, waa ilahay baa u shirki yahay, ilahay ilahnimada la wadaajiyay bay odhanayaan. Marka waa juhalo aan diinta waxba ka aqoonin oo Ibnu Taymiya uu kusoo qafilay been iyo brobagando. Ibnu Taymiya Maxamed Cabdiwahaab baa halaajiyey, waxaa kusoo qafilay. Akhrajahu, waxaa soo saaray xadiidkan Ibnu Casaakir fi taarikh Dimashq, xadiiska shanaad. Wa akhraja Imaam Axmed, kan waa isaga soo laba noqday. Wa akhraja, wuxuu soo saaray kii hore baa dabcaddu soo laba celisay. Wa akhraja Imaam Axmed, wuxuu soo wariyey fi lmusnad, juska saddexaad, 300, safxada 481 ilaa 482, biisnaadin xasan, jaranjeer wanaagsan waxay ku wariyeen, kamaa qaala Xaafid Ibnu Xajar. Waa xadiidkii horan ba soo noqday sidii Ibnu Xajar yidhi, sanad xasan ah, Fatx Ilbaari ku yidhi juska sideedaad, safxada 579, ana Alxaaris bin Xasaan, ninka la yidhaaho Albakri, reer Bakri, qaala inuu ku yidhi rasuulilah, ilahi rasuulkiisa sala allahu alay wasalam, acuudu billahi, ilahay baan magangelaya, Wa rasuulihi, rasuulkiisa, an akuuna inaan ahaadaan ka magangelaya kawaafida Caad, wafdigii reer Caad oo kale. Alxadiid biduuni, xadiidka dheer isagana saasuu ahaa. Xadiidka lixaad, can Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey xadiidka shanaad. Qaala wuxu uhi: ata nabiy, nabiga wuxuu u yimid, sala Allahu alay wasalam, nabiga waxaa u yimid, ata nabiyu dhe, nabigaa u yimid, salawaatullahi wasalaamu calayhi wacala alihi wasaxbihi, acraabiyi, nin reer miyi ah, reer baadi ah. Macnaha nabigu baadiyuu marmar u bixi jiray, sida xadiisyada ku cad xadiiskii Abu Daawud oo kale, kaana rasuulullahi sala Allahu alay slam yabduu ila tilaaci, nabigu marmar buu u baadiye bixi jiray, yabduu wuxuu u baadiye bixi jiray ila tilaaci, gollaha buuraha Madiine gollaheeda iyo dooxooyinkeeda buu u bixi jiray si uu dadka usoo hanuuniyo, muxuahay usoo wacdiyo, muxuahay uga soo qaado zakadii, uga soo ururiyaan isagii asxaabtiisu la socotaa, marmarna uu caawimada diinta u weydiiyo iyo xoolaha diinta, nafaqada la yidhaha, nafaqada sida de Ilahay Qur-aanka inoogu sheegayo in nabiga asxaabta ay weydiin jireen. Suuratu Yaasiin buu inoogu sheegaya in dadka xoola laga guri jiray wixii muslimiina oo xoolahana lagu nafaqan jiray asxaabta nabiga ay diinta ku baran jirtay. Ilaa dawlad kaloo budget siinaysa ma jirine, dhaqaalo kaloo meel kasoo gelaya ma jirin, diinta waxaa lagu soo waday kaalmaha ay muslimiintu bixiyaan. Marka Ilaahay Suuratu Yaasiin waa ka ku leh markii nabiga asxaabta ku cambaareeyeen arrintaa, munaafiqiinta ku cambaareeyey gaaladii: waidaa qiila lahum anfiquu mima razaqakum Allah qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu an nudcimu man law yashaau Allahu acamahu in antum ilaa fi dalaalin mubiin. Waidaa qiila, markii lagu yidhaahdo, lahum iyaga munaafiqiinta markii lagu yidhaahdo iyo gaalada, anfiquu, nafaqeeya, bixiya oo ku biila, nafaqa waa biil, ku biila asxaabta soo biila, anfiquu mima razaqakum Allah, waxa Ilahay idinku irsaaqa wax kaga soo biila marka ka nafaqeeya, ka bixiya. Qaala aladiina, kuwii waxay odhanayaan buu Ilahay yidhi, kafaruu, kufriyey oo qalbiga ka kufriyey gaalada ah oon diinta rumayn ba waxay odhanayaan liladiina aamanuu, kuwii Ilahay rasuulka rumeeyey waxay ku dhahayaan, an nudcimu, ma waxaanu quudinaynaa, man cid miyaan quudinaynaa, oo asxaabtii ujeedaan, law yashaa llah, hadduu Ilaahay doonayo, adcama u quudin lahaa. An nudcimu law yashaa adcamahu in antum idinku ma tihiin hadda asxaabtii iyo nabiga tihiin bay sheegayaan, fii dalaalin, ilaa fii dalaalin mooye, baadinimo mooye wax kale kuma jirtaan, mubiin cad. Macnaa maxay ka wadaan? Marna waxaadna leedihiin dadka Ilahay ba irsaaqa oo Ilahay ba quudiya, haddana waxaadna leedihiin soo quudiya dadkii oo wax keena baadna leedihiin, annaga baadna weydiinaysaa siyaaro iyo xoolo. Marka inay siyaaradu jirtay, waxaa siyaarada Soomaalida u taqaano, af Carabigana nafaqa lagu yidhahdaa, ee diinta kaalmaheeda la yidhaaho, baa Suuratu Yaasiin Ilahay ku caddaynaya. Marka inay la weydiin jiray bay aayaddaas caddaynaysaa. De waxaaba laleeyahay waidaa qiila lahu, markii lagu dhaho, anfiquu, war keena oo wax nafaqeeyo, bixiya, iyagina waa kuwa ku jawaabaya nudcimu, ma waxaan quudinayna, wax siinayna, man law yashaa Allah adcamahu, kuwa haddii Ilahay doono wax siin lahaa, Ilahay waa siin karaa, ha siiyo dee, maxaan annaga weydiinaysaan bay leeyahay. Kuwii kufriyay baa saa dhahaya bu Ilahay, kuwii gaaloobay baa saa odhanaya. Suuradda kale oo aayat suuradda suurat munaafiqiinna Ilahay waa ka ku leh markii ay munaafiqiintii intay tashadeen habeenkii go-aan gaadheen ay yidhahdeen xoolaha aynu siino reer miyigeenu iyo reer magaalkeennuba nabiga iyo asxaabtiisa aynu ka joojino oo aynu caawinaadda aynu siinayno aynu ka joojino si aynu inoogu soo badan oo meesha aynu inoo qabsano aynu waddanka aynu dowlad uga noqon iyagu intaa way soo badanayaan, inagana biile biilkeena aan ka jarano. Dabeetana waa kala yaacayaan markay wax cuneen waayaan bay ku tashadeen. Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool baana soo arrintaas soo jeediyey, munaafiq munaafiqiinta ugu weynaa. Ilahay waa ka ku leh hum aladiina yaquuluuna, hum iyagu munaafiqiintu, aladiina kuwa yaquuluuna odhanaya wey ku qowlayay, laa tunfiquu, habnafaqaynina ama habiilina, calaa man cinda rasuulillahi, rasuulka agtiisa kuwa jooga ha nafaqaynina. Halka aayaddaas waxay ku caddahay inay nafaqayn jireen oo dadka nabiga la jooga, asxaabta la joogta, in la biili jiray wixii xoola haystaba iyo wax kale ee asxaabu sufaha ee fuqarada ah ee masaakiinta ah ee mutacalimiinta ee waxbaranaye, jihaadka gelaye, ducaynaye, diriyaye, nabiga dee xertiisa rasmiga caleyhi salaatu wasalaam ee khaaska ahayd ee aan adduunyaba haysanan, meelaha ka kala timi ee meeshan u dhalan, waxay ku noolaayeen xoolo dadka laga soo guro, ama sakadii Ilahay waajib yeela ha noqoto, ama mid tan hadda uu ka hadlaysa waa nafaqo caadi ah, sakadii maaha, waa tii biilka ah lagu biilayay oo xoolihii lasoo gurayay oo siyaarada ah wey. Laa tunfiquu, ha nafaqaynina bay odhanayaan buu Ilahay munaafiqiintu, calaa man cinda rasuulillahi, rasuulka Ilahay kuwa la jooga ha nafaqaynina, xataa intay yafaduu ay meel kala dareerayaan oo kala tegayaan, kala yaacayaan. Walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilahay baa usugnaatay khasnadaha.